Haa, isa sugi maayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan arkayey ina Cabdidameer Muuse Jaahid, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qorigu deegta hay jaro, degta hay jaro yaa.
Dabci.
Oo maantay Oo degta haa.
Dabci qorigu hay faro. Dabci.
Anigoo wax dili waan taagnaa cishaduu lahaa ku foorariya, ku foorariya madaafiicda, ku foorariya xaafadaha ciidagale, ku foorariya. Waa taagnaa, xaadir xaadir baan ahaa abtiyo kowdee. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qorigu degta hay jaro. Horta waxaa hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi dad aakhire u hoydayoon adduunkaba joogin. Horta waa reer abtigay, waayo ninkii la rabay inuu ka hadlo Somaliland iyo ciidankii iyo inamadii yaryaraa halkuu geeyey ayaa maanta wuxuu koobi. Horta Muuse waa nin aad u jeclaan lahaa inuu nin Daarooda noqdo. Abtiyo, noloshiisa wuxuu ugu jecel yahay ee ninkaasi uu ciilan yahay waa inuu nin Daarooda noqdo. Madaxweynuu noqday oo wuxuu isku dheerariyey oo iska dhigay Siyaad Barre. Wuxuu jeclaystay wax walba oo Siyaad Barre sameeyo inuu sameeyo. Waa gaari waaye taasina, waayo Maxamed Siyaad Barre, jamiic raxma Allaha siiye, balood habari leedahay weligii ma qabsan. Oo waxaan ku leeyahay maanta ubadkii uu dhalay Siyaad Barre way joogaane, shilin aabbahood uu meel u dhigay ama hanti maguurtaayo uu meel u dhigay oy haystaan ma jiro. Isagana waxaabay iska badaa reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale, waxay kala dhammaan waayeen reerkii Xuseen, Xuseen Bokor, islaamahoodii ayuu ka dhammaan waayey. Kolba siduu mid guntiga ugu dheganaa ee uu kolba baloodhkeeda ugu haystay, ay hoogayey baanayey hoogayey uu kaga yeersiinayo. Malay maqlaa abtiyo?
Haya, wado.
Reerkii Xuseenoo Bokor dumarkoodii iyo buurta kala jeexan ayuu ka dhammaan waayey. Oo markaa wuxuu is yidhi horta Siyaad Barre iska dhig. Habe kolkuu muraayadda isku dugtaba wuxuu ismoodaa Siyaad Barre siduu kursiga u yimid, saasuu isu eegaa, suu dhahaa talow ma u ekahay? Kolkaasuu haddana xagga kale isaga dugtaa, markaasuu yidhaahdaa kolow ma talow ma u ekahay Siyaad Barre? Alla ninkaasi siduu Siyaad Barre u jecel yahay, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa. Deetana kolkaasuu isxisaabiyaayo wuxuu yidhaahdaa talow Siyaad Barre baloodha ma lahaa? Kolkaasuu yidhaahdaa muraayaddu isku dhigtaa, buuggii Siyaad Barruu baaraa, kolkaasuu ka waayaa Siyaad Barroo baloodh ku haysta qof Soomaaliya. Iska badaa reerkiisii isaga hoose Xuseenoo Boqore yaa waa laga waayaaba. Kolkaasuu xaggaa eegaa, kolkaasuu wuxuu isdhahaa Siyaad Barre talow dumarka ma ku garaaci jiray ee suuqyada? Kolkaasuu ka waayaa, waa ka soo baxaa. Kolkaasuu waxaan ku iri wax walba dhan walba kolow Siyaad Barre dumarka ma la barooran jiray? Kolkaasuu waa ka waayaa buugga. Kolkuu isagu sheekaynayo afar dumar oo xaafadda Jigjiga Yar uga yeero ayuu u qiiroodaayo, u qiiroodaayo, u qiiroodaa. Faqash, faqash baanu sidan yeelay, faqash baa sidan yeeshay, faqash baa xagga martay, huwan iminka huwan sheekada huwan, huwan baa xagga martay.
Abti, huwan iyagay ahaayeen.
Waa la og yahay.
Magacan iyagaa lahaa, waxba yaanay la warwareegina.
Reerkanu magac buu leeyahay ee kollayba Daarood buu iska yidhaahdo huwan.
Ya.
Xagga huwan baa sidan tiri, huwan baa xagga martay, faqash baa xagga waar. Dee Daarood iska dheh, Ilaahay baa ku abuurtay. Waa intaa unbaad afka ka leexleexinaysaa. Marka abtiyo saakay waa ka inta soo istaagay munaafaq akbar. Shaydaanku waxa la yidhi shaydaanka diintu waxay inoo sheegtay inuu inaga nagu dhex jiro oo inaga mid yahay. Waa qoris maris cawar, isagoo indhihii kala cawirmeen, siduu balood dibba ugu eegayey, balood xaggaa ka kalena balood xaggaa ugu eegayey, kiyoo cawaran ayaa saaka intuu ummadii soo hor istaagay, Falastiin masaajid, isagoo koobiyeynaya ninkan maxay ahayd?
Prime Minister, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ogaadeen.
Ra'iisul wasaaraha isagoo ha maalintii horena abtiyo waa isaga lacagta soo siiyey afar heegaa oo yidhi oo kuwa baarlamaanka ku jira ay lahaayeen odaga yare abtigaya nacna waa kii lahaa, iyo oday kaloo abtigayo reer ood weynaa, waa kuwa intuu soo saaray lahaa odayga nacnac uu lahaa maantay Somalilaney haddaad maantay siyaasadu maanta idiin taale taageera Israa'iil, taageera ictiraafkii ha laydinka keenay.
Waatay Heego shalay toola derbiyada la taagnayd, isagaana lacag ku bixiya, isagayna siyaasadiisa ahayd, waayo waa baarlamaankiisa wixii waxaa laga lahaa shalay toole Yuhuud hala taageero, oo xitaa islaamihii lasoo fadhiisiiyey, maxaanku idhaahdaa, reediyowyadii Heego lasoo fadhiisiiyey oo la yidhi dhulka Israa'iil baale dhaha. Yaa waa kii ka tacabtimayey. Kolkuu arkay ninkii Daarood ee Muqdisho fadhiyay xagguu u jeestay, ayuu is yidhi tollaay tollaay tollaay, Daaroodkaa waxoogay aan daba qabsado. Kolkaa ayuu maxay ahayd saaka usoo istaagay oo yidhi eeg, afkiisa wuxuu ka dhowrayay South African aan Muslin ahayn ayaa soo baxay buu yidhi oo taageeray Falastiin. Odhan maayo madaxweyne prime minister
Xaasidnimada.
Odhan maayo, laakiin ninka Afrikaanka ee sankaduudhiga ayuu soo mataansanaya oo maxay hidaysay Nacaybka uu Daarood u qabo, eeg, nacaybka uu Soomaali u qabo abtiyo, nacaybka uu reerka Daarood ama Soomaaliba u qabo, nin Afrikaan oo sankaduudiya yaa ayuu soo leeyahay isagaa sidaa yidhi.
Ayuu soo Cajaayib.
Ha ma odhanayo hadda wuxuu dhegaystay Xamsuu dhegaystay, waxa soo kiciyeyna waa Xamsi, ma aha wax kale. Wuxuu u soo kacay saaka halkaa u soo istaagay ayuu wuxuu yiri reerkii Daarood ahaa waa xaggaasay, bal xagga ayaa laydinkaga badan. Yuhuud waa taageerdhayo, xitaa wax kuusoo jawaabo waad weyday. Yaa ku yaqaana? Yuhuud waxay ku taqaanaa gobol yaroo ka mida Soomaaliya inaad tahay, magaalo yaroo ka mida Soomaaliya. Yaa kuusoo jawaabaya? Laakiin prime ministerka hadalkiisii joornaal iyo meel walba iyo adduunka iyo idaacadaha CNN baa laga soo saaray.
Waa run.
Laakiin adiga Muusow, yaa ku soo qabsanaya? Afarta islaamood ee Xuseen Bokor baad baloodadii ku haysataaye ood ba'ayey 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 subax walba hayaan. Yaa waxaase abtiyo dadba ugu liita kuwa maantay uu kaasi inta soo hor istaago Maxay haysay u sacabtumaya
U sacabinaya. ama la soo fadhiisanaya dee.
Dhegaysanaya amaba lasoo uu kaasi soo ag istaagayo eeba qarankii loo diiday iyo ciidamadii la qaawiyey 25-kii Agosto meelu
Waxa looga warwareegayo xaqiiqada.
Ha, xaqiiqadu ka warwareegaya. Kolkaasuu derbiyo aanu haaban karin iyo shaqo aanu oolin ayuu saaka madaxa isagoo indhaha sidaa le, indhaha ile waa dhagarqaba, waa nin abtiyaaladii dilay, nin abtiyaaladii dilay. Abtiya maxaad ka sugaysaa? Ninka abtiyaaladii dilay, ninka abtiyaaladii dilay waan taagnaa anigu, Hargeysa waan joogay. Ninka abtiyaaladii laga celcelinayey ee laynayey ee madaafiicda ku garaacayey yaa ayaad Soomaaliyu waxay ka sugaysaa, ayay waxay reerkani ka sugayaan reer Sheekh Saxaaqi inuu nabad u jeediyo ama horumar u jeediyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa abtiyo, dadkii masaakiinta ahayd lacagtii kaashka ahayd ee laanta ahayd waa laga aruursaday, waa laga aruursaday. Bal waxa la yidhi shilin dambe oo shilin la-aanihi banaanka ooli maayo. Waxaa lagu shaqaynayaa dollar. Dollar yaa ku shaqaynaya? Ma Maraykan baa tahay? Yuu ismooday? Waa dadkii masaakiinta ahayd baa lacagihii laga dhacayaa. Kolkaasay kuwa waxay leeyihiin ile dadkani waa dad jaahiliina oon inflation aqoonin, oo maxay ahaydaysay aan aqoonin wax la yidhaahdo supply and demand, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay ahaydaysay auditing, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay finance iyo management. Kolkaasay waxay leeyihiin haa, dollar buu noogu rogay, dowladda waa ku mahadsan tahay. Yaa inflationka ku socda iyo sicir bararka iyo balaayada uu dollarku wado yaa ma oga, kamana war qabaan. Saakay baan arkayay iyadoo laleeyahay uu aruursaday wixii lacag ahayd, uu aruursadayoo suuqa dollar baa loogaga adeeganayaa. Xaggaa la joogaa? Ma dadka masaakiinta ah ee maxaanku idhaahdayey bog iyo beerku isku dhegeen ee maxaanku idhaahdaa suuqyada ku iibsada, maxaanku idhaahdaa, tamaandha xabuubka, abtiyo maxay dollar ka yaqaanaan? Xaguusa dollar uga imanaya abtiyo? Yaa dollar siiya? Ma dollar baa Soomaaliya wax ku kala iibsan kartaa dhan walbay joogtada? Ma dollar baa la goyn karaa abtiyo? Eeg, shilimadii yaryaraabu saaka ka aruursaday, dan baa laga leeyahay. Waxaana lasoo falsifikeeyey, lacag faalsa ah ayaa lasoo sameeyey oo dollara suuqa lagu soo daadiyey. Ta kaleeto abtiyo, waxaan kaa iloobay oon kuu sheegayaa, Muuse iyo odaygii ina Cumar Geelle waxay isla qaateen in dagaalka la wado si AMISOM loo keeno. AMISOMtana waxa keenaya Oromo la soo aruuriyey oo Muuse soo aruurinaya, reerka Jibriil Abokor iyo Jabuutiyaan laysku soo darayo oo la keenayo og oo ku kala dhex jiraya Dhulbahante iyo Harjeclo ayaa abtii la keenayaa.
Wuxuuna rabaa inuu odayga Cuna Cumar Geelle soo saxiixdo, isagu lacag ku qaato, siduu kuwa Beledweyn jooga uu lacagta uga qaato. Adigana yar baan kaa siinayaabaa la yidhi, dagaalka huri. Ma fahmaysaa? Ogna iyo Caynaba in la keenaa la doonayaa ee maxay hidaysay AMISOM. May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
Marka haddaba waxa weeyaan, inamada yaryar ee halkaa lagu soo gurayeyna ma hawaysan karaan. Maxay hidaysay meesha la yidhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante niman la hawaysan kara maantay iyo maalin u dhow iyo qarniyo soo socda midna maaha, waayo waxa yaal baan ogahay. Taa ka hadli maayo, laakiin dadka masaakiinta ee lacagta laga aruursanayo maanta, abtiyo, weli maadan arag bay ila tahay arrinkaa. Lacagtii shilinkii waa laga aruuriyey dadkii. Waxaa la yidhi dollar ayaad wax ku iibsanaysaan, dollar faalsa ayaa Muuse Bixiyo inamadiisu keeneen oo la sameeyey oo la daabacay. Dadka doolarka urursanayo, doolarkaasi doolar saxa maaha. Sicir bararna waad ool waabad ku jirteenba. Waad maqlaysay shalay toola, abtiyo, ninkii odaygii yaraaye, maxaanku idhahdaa, neeftu haysay ee Sacad ee wasaaradda maaliyadda haystay ee ina adeerkiisa ahaa Muuse. Waad maqlaysay waxa ka dhacay Falastiin ee maxay ahayd jabkii ku dhacay Israa'iil.
Si wanaag Hadal nin weyn buu abti ninka runtuu sheegay ninkaas, hadal nin weyn buu yidhi.
Abtiyo, hadalkaa hadduu nin Garxajisa oran lahaa ama Isaaqa kalaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, midkaas haddii uu nin Garxajisi yidhaahdo hadalka uu ninkaasi ku hadlay, miyaan la yidhaahdeen wuxuu neceb yahay, maxay kay qaranku neceb yahay oo been buu sheegay? Ya horta reerkan Habarawal waxaan u qiray libaaxnimo iyo raganimo ayaan u qiray, waayo nimankoodu waa nimanka keliya taale ee siday doonaanna u hadli kara, wax taaban karaana aanay jirinin. Hadalka uu ku hadlay shalay toole, nin hadduu ku hadli lahaa Habar Yoonisihi amase Garxajisihi amase Habar Jeclaahi, waa qarandumis baa la odhan lahaa, waa qarandumis. Laakiin isagu wuxuu la soo fadhiistay ba iyo hoog inuu ku dhacay Somaliland, weligoodna aanay ka soo waaqsanayn waxa ku dhacay ayuu la soo fadhiistay. Cid abtiya faraqyada haysato oo ku dheganoo oo le waa cadowga gudaha, ma haysaa ninkaa? Ma haysaa?
Cadow abti Cadowga gudaha iyagaa la odhan jiray ina Riyaalaa bixiyey erayga.
Miyaad haysaa? Waan ogahay, hadda ma haysaa?
Ina Riyaalaa bixiyey, iyaguna dad bay ku rogeen.
Ha.
Ya.
Laakiin hadda
Cadowga gudaha Siilaanyo iyo ina Biixi iyo ina Kaahiniye baa ahaay oo Riyaalo bixiyey.
Waa la ogyahay, abtiyo, laakiin hadalka uu ku hadlay oo uu yiri Somaliland si walba way u jabtay, hadduu odhan lahaa nin Garxajisi, ka waran?
Dee waa laga saari lahaa suuqa.
Suuqana waa laga saari lahaa, xabsi baana la dhigi lahaa. Marka waxa weeye, reerkan Habar Awal yaan lagu safaadin. Waddanka iyaga iskale, waddanka iyagaa maamula, siday doonaanna way ugu kaashaan.